Walaal, dee kutubtayda maanta arrinka saxaafadun baan usoo urursaday. Haddaad taa igu yeeri lahayd, maalinteeda waan usoo diyaargaroobaya.
Garyaqaane, waxaa jira muran sharci oo ku salaysan arrimaha siyaasadda Somaliland muddana soo jiitamayey. Murankaasi weli wuu taagan yahay. Dadka inta badan dhinaca sharciga wax laga weydiina waa tahay in murankaasi sharci adigu sidee kula muuqdaa ilaa hadda taagan?
Ma jirto meel xeerkaasi mar raba uu ka sheegayo ama kasoo hadal qaadayo in wasaaradda warfaafintu kow ay leedahay awood ay ruqsad ka bixiso, maadaamaanay xeerka ugu qoreen ama aha waxay wasaaraddu iska hindisi karto oo iyadoo aragtideeda kala iman karto inay ciddii ay hadba diiddo inay xayirto. Taasi waa qodobka koowaad. Qofka eedeynaya, wax sheeganaya, isagu muduciga ahina isagu garsoore kama noqon karo wuxuu muduciga ka yahay.
Garyaqaan Guulada Faco halkani warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay xadhigga telefishinka CBA oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay albaabada isugu dhufatay. Waxaanu ka hadlay inuu khayri sharci yahay xadhigga iyo sidoo kale hanka iyo hanaanka loo maray xadhigga loo adeegsaday telefishinka CBA. Waxaanu ku tilmaamay in wasaaradda warfaafinta Somaliland aanay xaq u lahayn in ay telefishin xidho, taasoo ka baxsan arrimaha sharciga Somaliland u yaalla.
Marka koowaad horta waxaa muhiima in la fahmo Somaliland inay tahay dal dastuur leh iyo sharuuc cadcad oo sheegaya, tilmaamaya xuquuqaadka cid waliba leedahay iyo waajibaadka saaran. Wixii tallaabo kasta oo la qaadayo, ama warbaahin ha ahaato ama cid kale laga qaadayaana, waxaa muhiima inay noqdaan kuwo ku qotoma waxa inoo qoran ee dastuurka iyo xeerarka ku qoran. Somaliland waxay leedahay xeerka saxaafadda oo ah xeerka keliya ilaa hadda maamulo warbaahinta Somaliland qaybaheeda kala duwan. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa qaabka loo diiwaangelinayo saxaafadda, warbaahinta, oo ah siinaya awoodda diiwaangelinta xafiiska xiraalinta guud. Ma jirto meel xeerkaasi mar raba uu ka sheegayo ama kasoo hadal qaadayo in wasaaradda warfaafintu kow ay leedahay awood ay ruqsad ka bixiso. Mana jirto meel uu kusoo hadal qaadayo ku sheegayo inay wasaaradda warfaafintu leedahay awood ay cid ruqsad kaga hakiso. Ma jirto meel uu ku sheegayo oo kusoo hadal qaadayo inay wasaaradda warfaafintu leedahay inay cid xayirto, xidho ama warbaahin ay shaqada ka joojiso, maadaamaanay xeerka ugu qoreen ama aha waxay wasaaraddu iska hindisi karto oo iyadoo aragtideeda kala iman karto inay ciddii ay hadba diiddo inay xayirto. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dalka Somaliland waxaa aasaas u ah mabaadida ah in cid kastoo loo eedeynaya ay awood xaq u leedahay inay hesho fursad ay isku difaacdo ama due process of law. Maanta qofka dad soo laaya ama cid daca ayaa xaq u leh inta qof la horgeeyo in caddaymaha loo hayo malag iyo milad lagu caddeeyo, dabadeedna isaguna wuxuu sheeganayo sheegto, kadib la xukumo. Warbaahinta codka shacabka, codka bariga shacabka, CBA, waxaa la xayiray iyadoo aan loo siinin fursad inay isdifaacdo, waxa lagu haysto ay iska difaacdo. Cidda xayirtay baa ah cidda eedeynaysa. Qofka eedeynaya, wax sheeganaya, isagu muduciga ahina isagu garsoore kama noqon karo wuxuu muduciga ka yahay. Wasaaradda warfaafinta iyadaa eedeysay, iyadaana xukuntay, xukunkiina ka soo saartay, xukunkeediina ka dhigtay mid kama dambaysa, isla markiibana fulisay. Nidaamkaasina nidaam cadaalada ma aha. Haddii ay jirto warbaahintaasi gef ay ka gashay Somaliland iyo shuruucdeeda, waxay ahayd oo habboonayd in inta loo yeedho cidda wax u sheeganaysaa ay meel dhexdhexaada oo garsoora dacwadeeda u gudbisato, garsoorkaasi intuu isku dhegaysto ciddii gardaran kolkaa uu gardaradeeda saaro. Laakiin wasaaradda warfaafinta awooddaa male. Arrinkanina arrin cusub maaha, ma aha markii koowaad ee warbaahin shaqaynaysa la xayiro, shaqadii laga joojiyo. Warbaahinta badankeeda Somaliland ay jirta way ku dhacday dhibaatadaasi. Waxaan jecelahay dadka reer Somaliland inay fahmaan marka la yidhaahdo warbaahin baa ama TV baa ruqsad lagala noqday, isla markiibana waa la xayiray. Bal ka soo qaad shirka ka mida shirkadaha Somaliland ugu waaweynee maanta wasaarad ruqsad siisay oo isla maanta intay ruqsaddii kala noqoto, isla maantaba intay ciidan booliisa dulgeyso ay tirahdo albaabada lagugu laabaya. Halis intee leeg bay ku jirtaa ganacsiga Somaliland uu ku jiraa haddii dowladdu sii wado oo xukuumaddu sii wado in wasaaradaheedu awood u yeeshaan ruqsadda markay doonaan intay la noqon karaan, isla markiiba ay fulin karaan? Xitaa fursad looma siinin warbaahintii muddo cayiman oo la yidhaahdo waa shaqadii baa lagaa joojiyey, muddadaas aad xaq u leedahay inaad alaabtaada laalaabatid oo aad ka diyaargarowdid, ee markiiba waa lagu fuliyey. Qofka 100 milyan oo doolar lagu leeyahay baa qaanuunkeenu sheegaya qaabka loogu fulinayo iyo muddada la siinayo. Waxaan tusaalayaashaa kala duwan idinku soo qaadaya waxa ku dhacay CBA ama warbaahinta Somaliland ku dhacay. Hadday dadku moodayaan wax warbaahinta ku koobnaanaya, anigu ma qabo inay ku koobnaanayso. Ma garanayo waxay ku kala duwanaan karaan wasiirka warfaafinta iyo wasiirka ganacsigu haddii mid walba ruqsad uu yidhi waan bixiyey, uu isla markiiba odhan karo waan la noqday, isla markiibana fulin karo. Maxay ku kala duwanaan? Waxba kuma kala duwanaan karaan. Tanina si ay u isticmaashay ayay tanina u isticmaali kartaa. Ma aha sharci darro ee waa cadaalad darro, waana xaq darro, waana dhibaato lagu hayo warbaahinta Somaliland. Waxaan maanta anigu odhan maayo xukuumadda Somaliland ha sii deyso CBA, waayo intaa aan sheegayo qaanuunka way ogtahay in xeerka saxaafadda oo qodob aan ku jirin ay xigteen laga yaabo inuu madbac u ahaa farsamo xagga qoraalka ah, laakiinse xeerkaasi dee wasaaradda warfaafinta awoodba ma siinayo, ugumaba qoro ee maba aqoonsana inay awood u leedahay warbaahinta inay farageliso, xeerkaanay ugu qorayn. Anigu waxaan jecelahay inaan u soo jeediyo soo jeedin garsoorka Somaliland. Garsoorka Somaliland waxa loogu talagalay inuu dadka dhex u noqdo.
Waxaa loogu talagalay in dadka xuquuqdooda ilaaliyo. Waxaa loogu talagalay sida dastuurka ku qoran inuu dowladda iyo muwaadiniinta kala ilaaliyo. Dowladdu hadday muwaadiniinta ku soo durugto oo cidhiidhido, inuu isagu ka celiyaa loogu talagalay. Kolka garsoorka waxaan jecelahay inaan usoo jeediyo inay awooddooda isticmaalaan, inay dadka u garnaqaan, inay dadka iyo xukuumadda u garnaqaan, aanay ogolaanin xukuumaddu inay garsoor noqoto. Ma aha wasaaradda warfaafintu inay mudducigii iyo garsoorkiiba wada noqoto, warbaahinta soona ashkasayto, tidhahdo anaa ogoo waa sharciga ku gafteen, haddana tidhahdo anaa ogoo waan idin xukumay, haddana tidhahdo waan idinku fuliyey. Shaqadaasi miyaanay shaqadii garsoorku lahaan lahaa ahayn ee dastuurka ugu qoreyd ahaa inay dadka iyo xukuumadda u garnaqdo marka la isqabto? Haddii wasaaradda warfaafintu ku og tahay inay qalad sameeyeen warbaahintu, miyaanay ahayn inay dacweyso oo garsoorka ka dacweyso? Anu intaasun baan soo jeedinayaa. Warbaahintana mid baan soo jeedinaya, waxaan jeclahay inay midoobaan. Maalin walba ma aha in marba mid inta lala boodo intayna kale aad daawataane. Warbaahin aanay maanta saameynin ma jirtee, waa inay isweydiisaan warbaahinta ku xigta ee la xidi doonaa waa tee. Waana mahadsantihi.
Garyaqaane, maxay tahay waddada sharci ee u firan telefishinka CBA, maadaama aad sheegayso in nidaamka sharciga loo maray uu dhammaanba khaldan yahay? Iyaga waddada u furan ay samayn karaan maxay tahay?
Iyaga waddada u furan waa inay dee garsoorka tagaan, laakiin garsoorkiiba lalama suginoo waaba tanoo waaba xayiiran yihiinoo waa la xidho, waa lagu fuliyey markiiba. Garsoorka waa inay tagaan. Garsoorkaynu inoo soo jeedinaynaa inay cadaaladda eegaan oo dadka u garnaqaan. Dadka in laysku sii daayo maaha, xukuumadda iyo shacabka laysku sii daayo. Waxay maaragtay, hadday xukuumaddu sanifto shirkad weyn oo maanta dalka ka jirta isqabtaan, ma ruqsadun bay kala noqotaabay xidhaysaa oo albaabada la isugu laabayo, boqolaal milyan oo dollar lacagta dalkiisa ku khasaaroobeysa, mise in garsoorka la tagaa la iska shateeyaaba wey? Ilaa wixii waa isku dabeecad, waa isku nooc wey. Wasaaradda warfaafinta waxay leedahay ruqsaddii baan kaala noqday, waana kugu fuliyey, waana kaa xidhay. Wasaaradda ganacsiga ama bangigu miyaanu saa samayn karin haddii loo ogolaado wasaaradda warfaafinta inay samayso? Waa in la fahmaa waxa miiska saarani maaha oo keliya CBA TV warbaahinta keliya maahee, nidaamka garsoor iyo cadaalad helida dalka ayaa miiska saaran.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.